Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Meydka Allaha u naxariistee mid ka mid a ilaaladii Xasan Cali Kheyre ee ku dhinta dagaalkii shalay ayaa hadda salaadii janaasada lagula oogay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, iyadoo la arkayey Xasan Cali Kheyre oo aad u tiiraanyeysan islamarkaana murugo badan wejigiisa dabooshay. Waa mid ka mid a istaafkiisii kaasi oo xabadda zamanka lagula dhiftay barxadda Siinay, meeshii dadka laga barakiciyey oo ay doonayeen mucaaradku inay shir jaraa'id ku qabteen. Halkan ayaa salaadii janaaso lagula oogay, mas-uuliyiin mucaarada ayaa ka qayb galay, fariimo adag ayaa halkaa laga diray, waana kan fariimihii la diray.
Dhaaf waayey, laakiin meesha waxaan u joognaa tukashada janaasadii Allah u naxariistee askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise yaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii alla yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo daba diray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta.
Doctor, wasaaraha hadlay waxa uu sheegay inaad afgembi shalay ku qabsan rabteen saldhiggii Wardhiigley. Wasaaraha hadalkii maxaa leedahay?
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra-iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeedaa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas-uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xiran caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo markhaatiga ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo, oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.
Gudoomiye Mungaab oo hadlay waxa uu sheegay, Gudoomiye Mungaab oo hadlay, doctor, waxa uu sheegay in banaanbaxa aysan dhici karin, banaanbaxa mucaaradka ku dhawaaqeenna magaalada aan laga qaban karin. Maxaad ka leeyihiin?
Aragtideenna siyaasadeed inaan muujinno wax shardiya oo lagu xiri kara ma jiraan.
Inaad fasax qaadataan oo dalbaday.
Mudan, waxaan maqalnay in
Mar walba
Qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay-adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta ama sida iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, de saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa, elaboorka ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisiya ku dhegan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba ay og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra-iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii buli burufta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhisik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamaddaa lala tiigsanayaa.
Xildhibaan, adoo mahadsan,
Dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa waryaalaha joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey Oo Dayniile laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jir dilayey, oo gabdhihii wiilal lah oo odayaal waayeel lah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhasiikaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa uu ku celinayaa oo laga soo wareegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa waa la wargelin iska caawa haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhaha kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago aan kusoo weydiiyo, laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keena wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa barasku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis waa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliyo, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa joogaba. Hubka madaxda keligeed waa waddankan amnigiisa hore, madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay istaafa isaana gaarigeyga madaxda istaafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo walaalkeena Liibaan, oo dhammaantayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii khaaska ahayd ayaan si gaara uga tacsiyeynaynaa. Runtii musiibo ayay ahaaday, mowtulfaja ayay ahaaday, dalka iyo dadka iyo diinta samata bixintooda ayuu u waxbartay, u taagnaay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Allah u naxariisto. Ehelka khaaskaana waxaan leenahay sabar gaara Allah inay siiyo. Dowladdana waxaan leenahay cadaalad ayuu u baahan yahay Liibaan, cadaalad ayuu u baahan yahay. Cadaaladduna waa cid kasta way u siman tahay. Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah waaye. Cadaalad maxaa la yidhaha? Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Marxuumkaa gacanka gardanaa dishay, difaac dalkuu u taagnaa, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Allah u naxariiso dhammaanna, sabar imaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii gaarka Allah ka siiyo. Taczi inaan siyaasad uga hadalna ma rabno, makaankan makaan tacziyad waaye. Adinkoo mahadsan, walaalkan Allah u naxariiso aan dhahno, ikhlaaskan aan u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amar Ilaahay waqtigiisaa dhammaaday, wax kale ma jiro. Adeer mame aan bilaabay dhegeyso, wiilkeyga horta amar Ilaahay oo ku dhintay, waqtigiisaa galay, ajashaa dhammaatay. Intaas waa wiilkeyga, wax kale oo qaba male. Intaas waa indhaha gelin wiilkeyga, amarkii waqtigaa ka dhammaaday. Ilmihiisa waxaa umalaynaa afar waay, afar. Aha, marka wiilkeyga maya, wiilkeyga waxaa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas ugu soo jeeday. Maya, afaarta waxay gelin.
Wallaahi barobaleemkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo ku geeriyooday, annaga siday wax u dhaceen ma faahfaahi karno, taas waxaa lagala hadlaa wixii ku shuqul leh. Annaga wiilkeennii oo ahay Liibaan, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, geeri xunaana taabatay. Waxaan leenahay ehelkiisa oo annaga ugu horeyna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, asna jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Insha Allah hadda waxaan joognaa aaskiisii. Waxaan leenahay inta kasoo qayb gashay ee nala dareentay tiiraanyada tacsida, ayagana jasaakum Allahu khayr.
Wiilka mise qof oo ka tagay xaas ma lahay? Bal noo waran.
Wallaahi saddex caruur oo ifka uga tagay iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabiis buu inoo leeyihiin.
Maadaama xubnaha mucaaradka oo la socday ma idin imaadeen oo ma idin tacsiiyeen?
Wallaahi taas waxaa kala hadlaysiin wixii ku shuqul leh, annaga eheladiisaa ka mid nahay.
Laakiin ma idin imaadeen?
Adii maxaa isku tihiinna?
Wallaahi waxyaaba Ani abtigayaa dhalay.
Ilaa hadda idin imaan miya xubnaha mucaaradka?
Mucaaradka waaba aragteen, waaba ku dukadeen.
Dowladda ma idin imaatay?
Kolley dowladdan asina askari dowladda ka tirsan oo ahaa waa ku xun yihiin kolley.
See dareemaysaan maadaama qoyskii aad tihiin?
Wallaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay. Waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo.
Ahaanta carruurta u dhalay ka waran?
Wallaahi saddex gabdhood oo yaryar oo ifka uga tegay.
Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay faraha ka baxaysa haddii aan xal la helin, maadaama dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu qarxay, durbana la arkaya natiijada ka dhalatay.
Haddii aan xal loo helin arrintaana la daba qabanna, la arki doono waxyaaba kasii xun. Adiga xalku muxuu yahay? Noo reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.